Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu: walow saaqa rajula nakla musaaqaatan saxiixa faahmarat ila aakhirihi. Intaanan darsigii aan bilaabin, shalay labadii masalo noogu dambeysay ishkaalaad badan baa ka muuqatay. Masalada koobaad, walow saaqa shariikahu calaa ana lilcaamili thuluth walisaaxibihi thuluthayni lam yajuz. Waa masalo gooni ah. Laba ninoo beer isla leh yaa waxay yidhaahdeen midkeennana ha shaqeeyo oo musaaqaadkii aan kula heshiino, midka kalena bannaanka ha ka joogo. Marka waxay ahayd ninka bannaanka joogo inuu thuluth qaato, caamilkana thuluthayn uu qaato, thuluthna uu xoolihiisa ku qaato, thuluthna shaqadii uu ku qaato. Cagsi baa la sameeyey. Marka haddii aan yidhaahdo mathalan 100 baa ribxi ka soo baxay, 100kaas ribxi ka soo baxay bixukmi lmulki, bixukmi lmilki waxaa lagu kala qaadan lahay 50 in 50. Asoo 50 la qaada lahay baa 33 oo thuluth la sii. Xoolihiisii wuxuu ku mutaystay yaa waxay ka maqan yihiin 17. Shaqadii aawo marka musaaqaadkii lacag kuma qaadanin. Marka xoolihiisa ribxi ay dhaleen iyo shaqadiisii ah hal nin iska qaatay. Marka nooc maa gumaysiga ku jiro, lam yajuz, taas waa la fahmay. Waxaa lamid eh walow qaaradahu calaa ana lilcaamili thulutha aribxi wa thuluthayn lisaaxibihi, masalada naftigeedii waay. Lianna waxaa fi nihaaya ay ka imaanaysaa ninkan ribxigiisii oo 50% waa qaatay, qismi min ribxi alcaamilina waa ku darsaday. Caamilkii marka xoolihiisii ribxigoodii qaar kamida iyo camalkiisii oo banaanka tegay yay yimaadeen. Marka tan dambe oo macnaha walow qaaradahu calaa ana alcaamil thulutha ribxi wa thuluthayn saaxibi, saas waa midaan ishkaaliyada. Ka rajulayni baynahumaa 1000 dirhamin qaarada axaduhumaa saaxibahu fii nisfihi, inay saxiix tahay u dhowdahay, maadaama masaladan thuluthaan thuluthaana caamilkii la sii. Marka thuluthaan caamilka haddii la siiyey, ribxigiina waa la qeybsaday oo thuluth iyo thuluth bixukmi lmilki bay ku kala qaateen, thuluthkana muqaabil camalihi buu qaatay, sidaasayna dhaafaynin. Midaan horo Juwayni wuxuu iri liannahu istacmalahu waxata min xisatihi min almulki shay-an, saasuu yiri. Waa midda hore, waxa weeyaan milkigiisi ribxiguu ku helay xataa qeybaa laga dhimay buu yiri. Iska dhaaf camalkiisa in wax lagu siiye. Musaaqaadna waa caqdi, caqdi kastana waa inuu ciwad jiraa. Marka taasaa loo diiday. Midan kale oo ka rajulayni baynahumaa 1000 dirhamin, Juwayni fi nihaayati almatlab waaba isaga boodayba ayada dhan. Labadan mas'alana kalena waa isku mid. Marka allahu aclam inay masaladaas muqxam tahay u dhowdahay. Marka aan darsigeena u galno, walow saaqa rajula naklan musaaqaatan saxiixa faahmarat ثuma haraba alcaamilu iktaraa calayhi alxaakimu fi maalihi man yaquumu fi annakli maqaamahu. Walow saaqa rajulan, hadduu rajul kula heshiiyo musaaqaat caqdigiisa, nakhlan inuu u waraabiyo, musaaqaatan saxiixa, musaaqo wanaagsan oo caqdigeeda sax yahay, fa ahmarat ay miro bixiso, oo macnaha waxa weeyaan beertii miri bay bixisay. Uma haraba alcaamilu, ninkii shaqaalaha hal habeen iska dhuuntay, asoo shaqaystay oo wax mutaystay oo weli laakiin muddadii la gaarin yuu iska baxay. Iktara calayhi alxaamilu alxaakimu, ninka xaakimka ah nin kale uu soo kireeyo, fii maalihi maali alcaamili, intii caamilka lagula heshiiyey inuu beertan ka shaqeeyo qeyb ka mid aha lagula heshiinayaa. Marka iktara alcaamilu calayhi cala alcaamili alxaakimu fii maalihi maali alcaamili man yaquumu fi nnakli, nin nakhliga how ka qabto, muqaamahu muqaama alhaaribi. Waxaa leey ninkan waa shaqeeyey, Muddadii uu lacagta ku mutaysa lahay waxaa ka dhiman laba ubar. Marka nin kale leel dhammaystir. Hadhow wixii lagula heshiiyey markay waktigii la gaaro, nisna ninkan dambe oo la shaqaalayaa la siinaa, niska kale ninkii haaribkaa meel loo dhigaya. Lama dhahayo marba hadduu asiga cararay waxba iguma laha, ma aha. Nin muslin ah oo daalay oo howl qabtay waay, laa yadiicu xaquhu. Marka masaladaas waa masala muhiim ah. Waa dadkan waxay ku leeyihiin marba asiga hadduuba tegey wax iguma laha aniga. Maya, mar hadduuba shaqo qabtay oo ciwad lagu mutaysan karo, walow saacadba ha ahaatee, xaqiisa ma dayacmayo. Wain culima minhu sariqat linnakli wa fasaadun munica min dalika watukuuriya calayhi man yaquumu maqaamahu. Wain culima minhu, min alcaamili haddii laga ogaado, sariqatun linnakli, inuu timirta xadayo, iyo wa fasaadun, xumaan inuu samaynayo, munica min dalika, shaqadii waa laga joojiyaa. Wa tukuuriya calayhi, waa lagu kireeyaa oo loo kireeyaa calayhi calaa xisaabihi man yaquum maqaamahu. Markuu shaqadii dhexmarinaa la ogaaday nin oo timirtii intuu caawa gurto suuqa hore ka geynaya, ama fasaad kale oo timirtii wixii buu jarayaa oo dhib u geysanayaa. Marka waxaa la leeyahay joogso, nin kalea la kirayna lee dhammaystir. Markuu dhammaystiraa wixii uu qabtayna waa la siinaa, ninkaan dhammaystirina wixii lagula heshiiyaa la siinaa. Saas weeyaan. Ee lama dhahayo maadaama nin yahow aad wax xadday, khalaas shaqadii waa burtay, lama dhahayo. Xaditaanka haddii lagu helo waa lagula xisaabtamaa. Haddii uu xoolihii xado, min xirzin ou ka xado, xooluhu xadayna waa laga rabaa, xadkiina waa lagu oogaa, laakiin xaqiisa ma baabi'inayso. Saa weeyaan. Ayb, fain maata qaama warathatuhu maqaamahu. Fain maata, caamilkii hadduu dhinto, qaama warathatuhu, warathadiisabaa yaa istaaga, maqaamahu, beertuu ka shaqaynay. Haddii dhex muddadii asoo jooga ninkii caamilka u dhinto, dadkii uu ka dhintaa laleeyahay saad u mutaysataan wixii ninkan ou lahay, kaale shaqada dhammaystira. Ayib, marka shaqada waa la dhammaystiraya, xoolihii uu ka dhintayna ayagaa dhaxlay, shaqadana ayagaa dhammaystiray. Fain anfaqa rabu lmaali, fain anfaqa rabu nakli, geedka rabbigiisa hadduu asiga xoolihii bixiyo, kaana mutatawican. Ninkii waa dhintay, intii la dhihi lahay warathadiisa warkaalaya ninkii adinka aad dhexlayseen booskiisa gala, ma dhihina, asaa shaqada iska qabsaday. Ninkii waa dhintay buuri. Hadduu shaqadii u qabto ninkii oo beerta iska lahay uu sanadkii waktigii dhammaystiro, waxaa laleeyahay mutatawic baa tahay, wixii ninkaa dhintay aad kula heshiisana waa la siinayaa. Lianna waxay aheeday dadkii dhexlay in booskiisa la keeno. Marka lagaa yeeli maayo anaa dhammaystirtay. Wayastawfi alcaamilu shartahu fi qiyaasi qowlihi. Wayastawfi alcaamilu, caamilkii dhintayna waa dhammaystirtaa, shartahu fii qiyaasi qowlihi, qowli Shaafici. Haddaan qabano qiyaaskiisa, ninkii caamilka ahaa wixii uu shaqa u qaba lahay haddii tadawuc loogu qabto, shardigiis lala galo horaa loo dhammaystiraa, wixii lagula heshiiyaa la siinaa. La dhihi ma adig waa dhimatay, anigaa shaqadii dhammaystiray. Markaasaa laleeyahay ma u bandhigtay warathadiisa inay qaba karaan, inay qaba karin? Saas waay. Ayb, walow camila fiiha alcaamilu faahmarat uma istaxaqahaa rabuha akhadaha wa thamaraha walaa xaqa calayhi fima camila fiiha alcaamilu liannaha aathaaru laa caynu maalin. Walow camila fiiha alcaamilu, nakhladii hadduu caamilka ka shaqeeyo, fa ahmarat, himaartina ay bixiso weli laakiin aan la goynin, huma istaxaqahaa rabbuhaa, ninkii kaa kiray maahay nin kalaaba beertii mutaystay. Nimaan ku soo waday, waad heshiiseen, beertaan iiga shaqey, intaasaan ku siinaa buu ku yidhi. Beertii adoo dhex joogtid aa nin kale yimid uri beertaan ninkii kaa kireeyey malaha, anaa iskale baa layidhi.
Qaadigii iyo dadkii waa loo xukumay ninkan. Ninkii ku shaqaalay beertii maba lahaaninba, nin kalaa iska lahaaday. Marka akhadahaa, ninkaas oo beerta mutaystay waa qaataa, wa thamarahaa, himaarteedana waa qaataa. Walaa xaqa calayhi fii maa camila fiiha alcaamilu. Caamilka wuxuu shaqeeyey himaarta wax kuma laha. Ma dhahayo beertan anigu waa ka shaqey, ninaana igula heshiiyey. Ninkiiba haba ha ahaada nin oo been haba ahaado, laakiin shaqadan qabtay himaartan waxa layga siiyo ma dhihi karo. Maxaa yeelay liannahaa aathaar waay, waxa weeyaan waa ma geedkii wax ka dhasho aathaar ah waay. Laa caynu maalin ma aha, himaartii ma aha shay mustaqil e ma noqonin weli, weli aathaaray joogtaa. Marka waxaa laleeyahay ninka caamilkaa, beertaad ka shaqaysay himaartay dhashay wax kuma lihid. Ayib, maxaa xaqee marka? Wuxuu iri warajaca alcaamilu cala adaafici, ninkii u dhiibo ula laabtaa, biqiimati maa camila. Marka ninkan iyo beertiisa waa laisaga dhexbaxaya. Ninkii beerta been kuugu dhiibay yaa dacweysanaysaa, maxkamadaad geynay, ninkan beer ousan lahayn uu iga shaqaaley, intaasoo bilood baan ka shaqaynayay. Qaadiga asaa qadaray, ninkan hadduu beertan ijaar ku shaqay lahay meeqou mushaar mutaysa lahay? Aa la leeyahay 100. Ninkan oo beerta beenta kaaga kiray 100-aa lagaaga qaaday. Ninkaa iyo beertiisana waa isla baxeen. Fain iqtasama athamrata faakalaa huma istaxaqahaa rabuhaa rajaca calaa kuli waaxidi minhumaa bimakiilati thamrati. Fain iqtasama athamrata, hadday qeybsadaan oo fa akalaaha ay cunaan, huma istaxaqahaa rabbuhaa, ninkii beerta been kaaga kireey, beertii aa bislaatay, beertii bislaatay himaarteedii yaa sidaad ku heshiiseen yaad u kala qaybsateen. Beertiina ninkaa ma laha, adigana shaqaalaad ka tahay. Wuxuu ku yidhi beertaan iga shaqay, himaarta niskeedan ku siinaa buu ninkan ku yidhi, beenna waa beerta ma laha. Beertii markay bislaato ninkii beenlahana 50% u qaatay, ninkii caamilkana 50 u qaatay. Kadib baa waxaa yimide ninkii beertan iska lahay. Markaasaa waxaa laleeyahay beertan iyo himaarteedaba labadan wax kuma laha, ninkii beerta iska lahayaa iskale. Fain iqtasama thamrata faakalaaha huma istaxaqaha rabbuha. Markay wixii kala qaateen kadib baa ninkii beerta lahay uu yimiday you mutaystay. Rajaca, ninkii beerta lahay wuxuu ula laabtay xaqiiqiga ahay calaa kulli waaxidin minhumaa bimakiilati thamrati, thamarta makiiladeeda beegeedii. Wuxuu leeyahay beertaan anaa iska lahay, been baad ku heshiiseen labadeyna. Marka ninkan beenta kaaga kirayna wuxuu qaatay waa ka rabaa, adigoo shaqaalo noqday wuxuu ku siina waa kaa rabaa, labadiiba waa idinka rabaa, labadiiba waa ka qaatay. Wa in shaaa akhadahaa min addaafici lahaa, hadduu rabane ninkii beerta been ugu kiray uu leeyahay labada qismo baa isku kaysi, beertayda adigaa kiraysay, nimaan lahayn baad aad shaqaala uga dhigtay, adigana malihid beerta, timaarteedii oo dhan isii horto. Daafici kaas waay. Wa rajaca daaficu, ninkii beerta u dhiibayna waa laabanayaa cala alcaamili, ninkii shaqaalaha, bilmakiilati alatii gharimahaa. Wuxuu leeyahay niyow beertii aan kaa shaqaalay aniga ma lahayn, wixii miro aan kala qaybsannay waa layga wada qaatay, aniga qeybtaydii waaba layga qaatay, adina qaybtaadina anaa sii bixiyey isii, uu leeyahay. Ma dhihi karo ninkan caamilkaa war aniga beer baad iga kiraysay, wixiid iga kiraysaanan aan qaatay, wax igu melid ma dhihi karo. Wuxuu leeyahay waxaad qaadatay waxaan aniga lahay ma ah, waa laga qaadaya. Markii laga qaado caamilkii markii shaqadiisii waa tanaa. Warajaca alcaamilu cala aladii istacmalahu biajri mithlihi. Wuxuu leeyahy timirtii aniga aan qaatay waa tanaae, shaqadii aan qabtay ijaarkeedana isi.
Liannahu caqdiga hadduu faasid yahay, ujratulmithliyaa la qaataahe, wixii lagu heshiiyey waxba ka soo qaad ma leh. Marka khulaasatu lqowl, himaartii ay kala qaybsadeen ninkii horaa loo celinaa, ninkaana waxaa waaye oo beerta laga shaqaalay uu nin aan lahayn ou ka shaqaalayne, mushaarkii shaqaalaha asigoo kale uu qaadan lahay baa la siiyaa. Ayib, walow saaqaahu calaa annahu inamaa saqaahaa bimaa'in, calaa annahu in saqaahaa bimaa'i samaa'in aw nahrin falahu thuluthu, wain saqaahaa binnadxi falahu nisfu, kaana faasidan. Ayib, wuxuu leeyahay walow saaqaahu hadduu la musaaqoodo, caqdi musaaqaad kula heshiiyo, calaa annahu caamilkii in saqaahaa beertii hadduu waraabiyo bimaa'i samaa'in, samada biyaheeda, ow nahrin, falahu thuluth buu leeyahay. Biyo majaanan eh hadduu ku waraabiyo oo qarash iga gelaynin, thuluthaan ku siinayaa buu iri, timiirta soo baxdo thuludkeeda. Wa in saqaahaa binadxi, hadduu ku waraabiyone, nadxi macnaha waxa weeyaan biyo ama toor ama riti oo kale biyo lagu soo dhaamiyey ama kili loo soo furay. Adiga waxa weeyaan nadxiga waa biyo shaqa lagu keenay waa. Marka falahu nisfu baadle, kaana faasidan buu noqdaa. Maxaa yeelay lianna caqda almusaaqaati kaanat wannasiibu, lianna caqda almusaaqaati kaanat wannasiibu majhuulun, lianna caqda almusaaqaati kaanat ay wujidat wannasiibu majhuul waalcamalu gayru macluum. Liannahu haddii midkood lagu heshiiyo, hadda taradudkaa keenay waxa oo caqdigan fasaadinaya. Hadday saas noqotona saanaad leedahay, haddaad say noqoto saasay leedahay. Taradudkaas waxay la mid tahay shaygan haddii aad muddo aad ku qaadanaysin, 20aan kaa siiyey, haddaad lacagta hadda bixinayna 10aan kaa siiyey, saas beec kuma ansaxayo. Waa in midkood la doortaa. Hadduu dhihi lahay niyow haddaad beertan waraabisid bimaai samaai wanahri laka thuluth, waa sax, laakiin in kaana wa in kaana. Marka nasiibuhu majhuul, nasiibka wuxuu majhuul, nasiibka intuu caamilka leeyahay ma thuluth ba mase nisbi waay, lama ogo, liannahu wuxuu hadda doortay ma jirto oo yiri aniga ama biyaan ku waraabina ama biyo aan keenay ma dhihin. Marka ma thuluthow qaado doonaa mase nasiibkiisa waa nisf, waa majhuul. Waxaa la yidhi waalcamalu gayru macluumin waay, liannahu camalka waa kala duwan yahay. Markii bimaai samaa aad ku waraabisid, shaqada la qabanayo way ka yar tahay markii bimaai nadxi lagu waraabiyo. Marka shaqadii iyadoon la go'aaminin miday ka tahay baa caqdiga la saxiixday, ma ansaxayso. Laakiin hadduu yidhaahdo beertaan ii waraabi bimaai nadxina iigu waraabi, laka nisfu baad leedahay, tamaam, camalkiina waa caddaaday, ujradiina waa caddahay, waa la ogol yahay. Ayib, kamaa low qaaradahu bimaalin famaa rabixa fi lburi aw fi lbazi falahu thuluthu, wamaa rabixa fi lqamxi falahu nisfu. Waxay la mid tahay buu uri kamaa low qaaradahu bimaalin, asoo maal kula heshiiyey inuu ku tijaareeyo, maalkan qaad noogu shaqey. Markaasuu yiri famaa rabixa fi lbazi, wixii dhar aad ka faa'iidaysatid, falahu thuluthu baad leedahay, falaka thuluthu waay. Wuxuu iri lacagtan qaad, wixii dhar aad gelisid faa'iidadii ka soo baxdo markii saddex loo dhiga qaybaad ku leedahay. Wamaa rabixa fi lqamxi falahu nisfu baad leedahay buuri. Wixii aad qamadi gelisidne wixii ka soo baxo nis baad leedahay faa'iidadeeda. Ma ansaxayso, liannahu taradudkaas waay. Liannahu waxaa weeyaan caqdu lmudaaraba, lacagtaanaan kuu dhiibi ku shaqay, wixii faa'iida soo baxa intaas. Laakiin hadday inta saas ka timaado, inta ka timaado maya. Fain camila kaana lahu ajru mithli camalihi. Haddii caqdigi saas Uu ku dhaco oo aan bannaanayn caqdiga hadduu sidaa ku dhaco, fain camila kaana lahu ajru mithli camalihi. Marka waxaa laleeyahay caqdulmusaaqaadkii ma ansixin. Marka waxaa lagu xisaaba mushaar yowmi ah lagu xisaaba. Shaqadan oo kale qof hadduu qabto meequu ka heli lahay lacag aa laleeyahay. Marka mudaarabo ma aha, ijaara loo bedelaya. Ayb, wain ishtarada addaakhilu ana ujrata alujaraa'i min athamarati fasadat almusaaqaatu. Ayb, wain ishtarada daakhilu, hadduu shardiyo ninkii caqdiga musaaqaadka gelay, wuxuu iri ana ujrata alujaraa, dadka shaqaynaya ujradooda, min athamarati baan ka siinayaa, fasadat ilmusaaqaatu. Waxaa tiri musaaqaat waxaa la yihahdaa ictaau juz'in min thimaari annakli muqaabil alcamal, waa bannaan tahay, laakiin musaaqaad ma ahaba. Wuxuu iri ninkii beertan iiga shaqeeyo waan waxa weeyaan waad ii shaqaynayseen, ujaraad ii tihiin dad, macnaha waa shaqaalayn, musaaqaad ma ah. Meeshii lacagtii ujrada aan idinka sii lahaay, thimaartan wixii soo baxaa nisbe idinka siinaa buuri. Ijaara saas kuma ansixayso, liannahu caqdu lijaar waxay ku ansaxdaa ujra macluuma ah calaa juz'in mima yakhruju, ijaar kuma ansaxayso. Musaaqaada besay ku ansaxay min baab alistithnaa oo nebiga ahlu Khaybar uu sameeyey. Marka ijaara in musaaqaad loogula dhaqmo ma ansaxayso. Saa weeyaan. Haddaan ku iraahdo sharikadan iiga shaqay, ijaar muwadaf ii noqo, wixii oo sharikadan ay dhaliso yaan wax kaa siinayaa, maya. Ijaar waxaa weye ujra macluuma, mudaaraba iyo musaaqaadna calaa juz'in min alribx aw athamri waay. Marka cuquuddii in la isdhex yaaciyaa la diidaya. Walidaalika shuraaxda waxay yidhahdeen laa yajuuzu idaafatu thimaari ila ila alcaamili waalmaaliki. Thimaar in dad loo siiyo ujra ahaan ma banaano ila fi ma yajri bayna alcaamili wa bayna almaaliki fi الnakhli faqad. Ijaar lama dhihi karo aniga waa bishi ii shaqey ama beertan 3 bilood ka shaqey, beertan wixii kasoo baxan wax kaa siinaya, maya. Macnaha ijaaradii musaaqaad looma bedeli karo. Walow saaqaahu calaa wadiyin liwaqtin yuclamu annaha laa tuthmiru ilayhi lam yajuz. Walow saaqaahu, hadduu la musaaqoodo, caqdi musaaqaad la galo, calaa wadiyin, haddii uu timir yar yar. Wadiyin waxaa la yidhaha sikaaru lfasiil. Waxaa loo jeedaa beerta timirta markii la abuurayo qeyb yaroo iyadoo yaraa lasoo rujinayo, kadibaa meel kale inta la geeyaa loo qodaya, lagu tallaalaya. Intaa yar oo haddaba gaariga saaran oo la rabo meel kale in lagu abuuro yaa wadiyin la yidhaahdaa. Alfasiil, low qaamat alqiyaamatu wa fii yadi axadikum fusayla wa huwa qaadirun an yaqrisaha falyaqris, yuu nabiga yiri. Qofka bani aadamka shaqaa laga rabaa. Marka fasiishi waxaan ku yidhi geedahan yar yar tallaal. Kow, waxaa tiriyey thimaarta ka soo baxdo yaan wax kaa siinayaa. Wuxuu yidhi 3 bilood gudaheed thimaarta ka soo baxdo yaan thuluthkaa siinayaa baan ku yidhi. Marka waxaa la ogyahay fasiishan la tallaalaya markay ugu yaraato 600, 6 bilood oo kale ay dhiman tahay mathalan, inayna miro bixinaynin waktiga aan ku ballannay inay shaqada dhammaato.
Fasiilkan inuu weynaado timir dhala laga sugi maayo. Marka lam yajuz baa la yiri, lianna waxay ka dhigan tahay waktiga aan heshiiska galnay inaan wax kaa siiya timir diyaar ahoo oo bisil maba jirtabo. Sidaasaa lagu leeyahay, maya, jooji. Laakiin wakti la og yahay beertan ka shaqey, wixii ka soo baxo sanad gudaheed aan caqdilmusaaqaad kula galay. Waxaa la ogyahay beertan 6 bilood gudaheed inay mirihii dhasha ay bislaanayaan, waa sax. Ayib, wain ikhtalafaa bacda an ahmarat الnakhlu calaa musaaqaatin saxiixa, faqaala rabu lmaali cala athuluthi waqaala alcaamilu bal cala annisfi, taxaalafaa wa kaana lahu ajru mithlihi fi qiyaasi qowlihi kaana akthar mima aqara lahu bihi rabu lmaali aw aqala. Wain ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan, bacda an ahmarat innaklu, geedkii markuu mirihii bixiyey, calaa musaaqaatin saxiixa yuu ku miro bixiyey, caqdi musaaqaat saxiixa la galay, beertiina waa bislaatay. Faqaala rabu nakli, ninkii geedaha iska leh wuxuu iri: cala thuluthan ku heshiinay, miraha soo baxa inaad saddex marka loo dhigay qayb ku leedaan ku heshiinay, ogow, intina waa iga kanaa buu iri. Wa qaala alcaamilu bal cala nisfi baan ku heshiinay buu iri. Haddii midkood markhaati uu la yimaado, masalada waa dhammaatay, ninkaan loo xukmina. Markhaati waa la waayey, taxaalafa, waa isu dhaartaan. Wa kaana lahu, caamilka markaa wuxuu lahaanayaa ajru mithlihi fii qiyaasi qowlihi. Haddaan qabano Imaam Shaafici qowlkiisa, haddaan qaadano, caamilkii waxaa la siinayaa intuu muddo shaqaynay. Hadduu shaqaalo noqonayo, meequu mushaar u qaada lahay, beertan iyo miraheedana ninkii iska lahaya iska leh. Kaana akthara, waxa uu ajrulmithligaas ha ka badnaado, mimaa aqara lahu bihi rabu nakhli, ninka beerta iskale wuxuu u qiray mushaarkaba ha ka badnaado, ow aqala ha ka yaraado. Ninka ajru mithli uu leeyahay. Ajru mithligaas mar wuxuu noqon karaa wuxuu rabulmaal u qirsanayo thuluthu nakhli ah, thuluthu thimaari nakhli ah, inuu ujratulmithli ay ka badan tahay, dhib ma laha, waa qaadanay. Ama waa ka yaraa kartaa, dhib male, waad qaadanaysaa. Mar haddii murun uu yimaado, ujratulmithliyaa loo laabanaa, ninkan iyo mirihiisii beertiisana waa isla tegayaan. Fain aqaama kulu waaxidi minhuma albayinata calaa ma ddacaa, nin kasta markhaati uu la yimid. Ninkii beerta lahay wuxuu la yimid laba nin oo dhahayso ninkan wuxuu kula heshiiyey inuu thuluth siiyo. Caamilkiina laba markhaati uu la yimid oo caadiliina, wuxuu yihi markhaati waxaan ku nahay nisay ku heshiiyeen. Saas hadday noqoto, saqatataa, way isla dhacana. Wataxaalafaa kadalika aydan, dhaartay u laabanayaan, ujratulmithliyaana la siinayaa. Taasaa loo jeedaa. Ayib, walow dafaca nakla ilaa rajuli musaaqaatan falamaa ahmarat ikhtalafuu, faqaala alcaamilu sharadtumaa lii annisfa walakuma annisfu, wasadaqahu axaduhumaa waankara alaakharu, kaanat lahu muqaasamatu lmuqiri calaa nisfihi calaa maa aqara bihi, wayataxaalafu huwa almunkiru, walilcaamili ajru mithlihi fii nisfihi. Walow dafaca naklan, hadday beer ay u dhiibaan oo timir ah, ilaa rajulin ay u dhiibeen musaaqaatan, caqdulmusaaqaad ay ugu dhiibeen, beer ay isla lahaayeen yaa nin u dhiibeen, ay yidhi beertan ka shaqey. Falamaa ahmarat, markii himaarteeda soo go'day, ikhtalafuu, faqaala alcaamilu wuxuu yidhi sharadtumaa lii annisfaad ii shardiseen inaan ku leeyahay, walakum annisfu, adinkana niska kale aada leedihiin. Saas markii uu caamilki yidhi, wasadaqahu axaduhumaa, labadii beerta isla lahay mid ka mid ah yidhi runaad sheegtay, wa Ankara alaakharu, kii kalena waa inkiray. Kaanat lahu, wuxuu leeyahay caamilkii, muqaasamatu lmuqiri, ninka qiray inuu la qaybsado, fii nisfihi, niska uu asiga gaar u lahay, calaa maa aqara bihi, wuxuu u qiray. Wuxuu leeyahay adiga inaan beertan niskeeda aan ku shaqayno soo mii qirin? Haa, Adiga meeqaad leedahay? 50%. 50-kaa 25 wixii miro ay dhashay anaa kaala leh, macnaha u dhiganta rubac waay. Ninkii qiray niskiisuu asiga gaarka u lahay niskiisuu ka qaadanaa. Ninkii diiday oo yiri maya, nisku ma heshiinin ee thuluthan ku heshiinay, ninkii yiri, wayataxaalafu huwa walmunkiru, ninkii diiday yiri maya, ani nis kulama heshiina, thuluthan kula heshiiye. Markii saas dhacdo, adiga wuxuu leeyahay qadiyadaada gaar waay. Marka maxaa dhacayso? Waa isla dhaaranayaan labadoodii. Walilcaamili ajru mithlihi fii nisfihi, intuu asiga niskiisa ka shaqeeyey waxaa mushaar ahaana loo siinaya ee musaaqaad waa laga saaraya. Waa tii horoo kale oo nina uu ogol yahay, nina uu diidan yahay, waa tii horoo kale wa. Walow sharata min nasiibi axadihimaa bicaynihi nisfa wa min nasiibi alaakhari bicaynihi thulutha jaaza. Walow sharata hadduu shardiyo min nasiibi axadihimaa, mid beerta laysla leeyahay mid nin nasiibkiisa bicaynihi nisf buu kula sharatamay. Beer laysla leeyahay oo ninna qeyb uu leeyahay, ninna qeyb uu leeyahay, aa layidhi beertan ka wada shaqey, qeybtaydan oo mucayanka, qeybtaydan aniga fulaan ah oon gaar u leeyahay waxaan ku siinaa hadday soo go'do nis. Wa min nasiibi alaakhari bicaynihi athuluth. Ninkaana wuxuu iri ani ninkaan la mid miihi, qeybtan kaloo aniga aan leeyaho niska ah, meesha ninkan ou nisfu thamar kuula gorgortamay, ana thuluthan ku siinaya, jaaza, liannahu heshiis waay. Beertan waa isla leeyihiin, laakiin waa kala sii leeyihiin. Ninkan wuxuu iri qeybtaanaan gaar u leeyahay, haddaad ka shaqaysid nisaan ku siinaa. Kanna wuxuu iri beertaan isleenahay, qeybtaanaan leeyahay, haddaad ka shaqaysid thuluthan ku siinaa. Marka waa la kala yaqaanaa bicayni kulli nasiibi kulli waaxid waa la yaqaanaa, waa sax. Wain juhila daalika, haddaan la kala aqoonin say u kala leeyihiin, wuxuu iri beertan aniga nisaan ku leeyahay, niskaas aan ku leeyahay wixii ka soo baxa nisaan kaa siinaa, kii kalena thuluth ma anficayso. Lianna waxa weeyaan ninkan shaqada loo qabanayo, ujrada loo qabanayo waa inay macluum ahaataa. Ujrada ninkan uu qaadanaya wuxuu ku qabanaya waa inay macluum yihiin. Wixii loogu qaba lahay ma macluum ma aha. Wain juhila dalika lam yajuz wafusikha, fain camila calaa dalika falahu falilcaamili ajru mithlihi wathamaru lirabbihi fi qiyaasi qowlihi. Himaarta labadii ninaa iska leh, ninkii thuluth lagula heshiiyey iyo ninkii nis lagula heshiiyey, maadaama siday u kala leeyihiin ayna caddeen, waxay la mid tahay nin lagula heshiiyey musaaqaad, camalkii lagula heshiiyena uusan macluum ahayn. Saasay u dhowdahay marka ay fasaad ku noqotay. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin.